Macnaha
Shacabka Soomaaliya maaha shacab bini aadan, waa shacab ibliis xukumo, waa shacab bahdilan, waa shacab diyaar u ah in la xasuuqo, waa wadanka keliya oo nabad noqon karin. Shacabkiisu intaa keliya ma fahmi karaan.
Macnaha
Shacabka Soomaaliya maaha shacab bini aadan, waa shacab ibliis xukumo, waa shacab bahdilan, waa shacab diyaar u ah in la xasuuqo, waa wadanka keliya oo nabad noqon karin. Shacabkiisu intaa keliya ma fahmi karaan. Maaragtay dadka qaaqaawan oo masaayida iyo maaragtay soo bini aadan maaha, ma waxbay caabudaan? Mayde, sharci baa kala ilaaliya, isma laayaan. Qabiilada Soomaaliya intaa keliya fahmi waaya, idinkoo isneceb isdaaye. Dadkaasaa kule diin baan leenahay, islaam baana waa tukanaa bay ku leeyihin. Isdaaye ma awoodaan idinkoo isneceb. Adduunka iyadoo isneceb yaa la wada noolaadaa. Jacaylkaa sheegaysa xagga iska dhiga.
Si fiican.
Sifo bini aadan yeesha. Mayo maykadha dagaalkii koobaad waa dhammaaday, dagaalkii labaad waa dhammaaday, dagaalkan Daarood iyo Hawiye Saaq goormuu dhammaanaa? Dhammaad male. Dagaalka Soomaaliya ka socda, carruurta Soomaaliyeed ha la baro magaciisa, waxa la yidhaha xarbu cawaan, dhammaad male.
Si fiican.
Bilow mooyaane dhammaad male. Waa qof dhan oo xanuunsan oo bakteria lagu shubay, qabiilkaaga mooyaane Soomaali qiimi male laga dhaadhiciyey.
Hadda su'aal.
War qof dhan oo nool oo laga dhaadhiciyey qabiilkaaga mooyaane Soomaalida kale qiimo male. Ifka intuu jooga waxa lagu akhriyey ma rajuu leeyahay? Qabiil ma dowlad buu noqdaa? Soomaaliya haddii la waayo, ma qabiil baa soo ka badbaadaya?
Wax badbaada.
Haddaba dadka Soomaaliya waa dad saa u fakera, noocaa dad u fakera wey. Waxaa ka raadacsan inuu ay kala qurux badan yihiin. Waxaa la isku haystaa xukun iyo dhul iyo qabiil iyo diin. Jihaadkii oon la gaarin Soomaaliya way ku jirtaa, jihaadkii oon la gaarin way ku jiraan, oo dagaalka saddexaad oo la gaarin way ku jiraan. Ilaa dagaalka Mahdigu ka imanayo saanay ahaanayaan. 40 sano soo socota saanay ahaanayaan.
Goormee xal la helaa marka?
Xalka waxaa la helayaa markii la helo 10 qof oo isfahansan oo waddanka maamusha, 10 qof.
10 qof bas.
Ah, bes waddankeena dhan 10 qof oo kala qabiil oo isfahantay oo caqli le bes iyo sharci la samaysto bes.
SYL oo kale.
Hade anigu kasoo qaadanaa wasiir gaashaandhiga layga dhigay, adaa madaxweyne laga dhigay, labadiina waa isfahansanna moogta.
Si fiican.
Wasiirka taliyaha booliiskana wuu nafahansanya, taliyaha nabad sugidda waa nafahansanya, wasiirka arrimaha dibadda waa nafahansanya, ra'iisul wasaaruhu waa nafahansanya. Yaa wax xadi kara? Wasiirka maaliyadduna waa nafahansanya. Cid wax xadi karta ma jirto, cid kalena ma dhoofi karto. Waddankana sharci baa loo samaynaya. Soomaaliyana Soomaali baa iskala la oranaya, qof damba yuu naga dhiman baa la oranaya. Dadka ajanabiga aan layno, waddankeena waa inay nooga baxaan. Soomaaliya Afghanistan saasaa lagu yiri, waxba idan kama rabno, ma heshiin kartaan? War waa idab darteena naga baxali, way ka baxeen.
Soomaaliya hadda.
Waa kugu soo celinaya. Afghanistan waxay ku yidhahdeen ama aan islayno ama yaana islayn, ama terrorista ahna ama yaana ahaan, annagaas dabarayna. War naga bax, faragelintaa sheegaysa maxay tahay? Naga taga. Hadda ciidamada Soomaaliya joogoo dhan waxaan ku qabsan karaa muddo hal sano gudaheeda, sababta ciyaalkan isqarxinayaa lagu daadiyaa. Soo waddankaan u melihi habeen kasta 10 baa ku daadinaya, 1500 bay qaataa. Qofka Soomaaligana 200 buu qaataa.
Si ajaanib ku carara.
Jananka Soomaaliga wuxuu daawanaya jananka Ugandayska wuu daawanaya, nin ficiisa oo waddankiisa maamulanaya.
Si fiican.
Ka war adiga.
Si fiican, si fiican.
Janan waa laga baqaa, soo moogid?
Aad.
Wasiir gaashaandhig haddii layga dhigo, madaxweynuhu dembi ma samayn karo. Markuu dembi sameeyo diyaarad buu fuulaya, sooma ee gantaalihii baan bahaystaa, waaba ka dhex bixinaya. Mawaalda adiga waxa meesha kula fadhiya maxay malaysay? Jamhad inay soo tababartay? Qaran baa soo tababaray, qaran. Madaxweynaha marka la rabo in la afdubo, raadiyaha iyo madaxtooyada iyo waxaa la weeraraa iyo airportka. Intaa markaa xaguu kusoo degaya? Mar dambe soo degaya. Telefoon baa ka daba diraysa, waxaa leedahay inaad toogtaan rabaa, soo celiyo. Ma soo noqonayo. Adduunka saasaa laysu khilaaf, waa intaa keliya. Dowladda hadda joogta haddii la rabo in la burburiyo, one minute baan ku burburin karna. Waa 270-ka xaaraanta ka dharagtay oo lala soo baxo bes oo la laayo.
Hadda Xasan Sheekh wuxuu leeyahay qof iyo cod inay ka dhacdo dalkan waa qasab. Siyaasiyiinta dhan way diideen, waxay yidhaahdeen wax qof iyo cod ma jirta, dhiyo teendhada iskeen. Asigii hub aruursiya wataa, nimanka kalena hub aruursiya wataan. Hadda haddii lagu dhaho dadkan kala badbaadi, see ku kala badbaadin lahayd?
Doorasho one vote one man ma dhacayso. Madaxweynuhu mar walba dadku wuxuu sheegaya wax madaxa geli karin. Tartiib adiga, tartiib adiga. Itoobiya masaajidku maanta ka caaya, caawa u tegaya. Ciidamadii Soomaaliya o dhan baa ku fiirsan. Waxaan soo burburinaya labada maamul goboleed. Soomaaliya o dhanna waa ku raacsanta, ha burburiya. Anu horta waa ku raacsana labadii Farmaajo tuuray maarag inuu mugdi geliyo, weliba uu xabsi geliyo, waa ku taageersan.
Waa gartay.
Soomaaliya o dhanna waxaan oran lahaa ku taageera Xasan Sheekh labadaa nin inuu soo dilo oo soo xiro kuwii Farmaajo tuuray. Xasan ha loogu duceeyo inuu gumaysto.
Waa.
Soomaaliya o dhanna ha ku raacin, sababta nolosha lagu jiro labadaasaa keenta, sooma?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan inuu soo xiro. Aamiin de, aamiin de, dheh aamiin.
Ha badbaado Soomaalida
War aamiin de adigu.
Waxaan ku weydiinaya.
Maxaa ka baqaysaa? Mayaa ka baqaysaa?
Ya.
Ma ka baqaysaa? Yurub baad joogtaa oo xore.
Aan ku weydiinaya macnaha.
Shacabka Soomaaliya maaha shacab bini aadan, waa shacab ibliis xukumo, waa shacab bahdilan, waa shacab diyaar u ah in la xasuuqo, waa waddanka keliya oo nabad noqon karin. Shacabkiisu intaa keliya ma fahmi karaan. Maarata dadka qaaqaawan oo masaayida iyo maarata soo bini aadan maaha, ma waxbay caabudaan? Mayde, sharci baa kala ilaaliya, isma laayaan. Qabiilada Soomaaliya intaa keliya fahmi wey, idinkoo isneceb isdaaye. Dadkaasaa kula diin baan leenaha, islaam baana, waa tukanaa bay ku leeyihin. Isdaaya ma awoodaan idinkoo isneceb. Adduunka iyadoo isneceb yaa la wada noolaadaa. Jacaylkaa sheegaysa xagga iska dhiga.
Si fiican.
Sifo bini aadan yeesha.